Ninka raggaa markuu guursado, hooyadiis meesha ka baxda.
Se hooyadiis meesha u baxsaa?
Hooyaa korisay, gabar bay u dhiibtay.
Ma ninka hooyadiisa baxsa?
Haa, laba naagood gurigan ma laha, hal naag baa leh.
Cali, halkaa jilci. Markaan guursado anigu gabar, hooyaday guriga mas-uulka ma ah?
May.
Sabee uga ahayn? Anay mas-uul iga tahay be.
Kaama aha.
Hee.
Bannaankay kaa joogtaa, xaqeeda waa bannaanka. Waxaan arkay marka dhibaatooyinka ugu waaweyn. Aniga hadda hooyada ka soo qaad. Dumarka Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida, gabar haddii laga guursado, gabadhaas way iska fogeynayaan, bannaankay ka marayaan, waxba ku darsan mayaan, la soo seexan mayaan. Wiilkeeda ma guursada, ayada in la guursadaa moodaa. Waxay ogtahay lacagta gaariga gabadhan. Ninka ragga marka weli hooyadiisu dhegeysanaya, especially wiilasha yarka, waxaysan fahamsanayn oon weli loo sheegin, hooyadaa waxay ku dhammaatay markaa naa guursatay.
Sidee ugu dhammaatay? Halkaa ma fahmin. Hooyadaa waxay ku dhammaatay markaa naa guursatay. Maxaa dhammaaday hooyadaa? Maxaa dhammaaday?
Hooyanimadii ma dhammaanin. Wiil hooyadiis mar kasta xaqii islaamiga ay ku leedaha tahay, laakiin taladii hooyada halkaasi ka baxday. Gurigan ayada iyo hooyada ayadaa ku xigta. Hadda tusaalaan ku siinaya.
Okay, haddii hooyaday aysan ka helin gabadha aan qabo, ka waran?
Hooyadaa problemkeeda waa meeshay rabtaa aado.
Halka inaan si fiican u fahmaan rabaa u malaynayaa. Hooyadaa wax mas-uul ah gurigaaga kuma laha?
May.
Halkaas si fiican ii jilca, Cali.
Fiiri, inaa gabadhan guursatay, inays ilmo kugu dhalin, inay ilmihii ka soo daaheen, inay afar gabdhood dhasho, hooyooyinkii sankay kula jiraan meesha. Wiil baan rabaa, gabar kale sii raadinaan xataa already, because tanaa saddex iska daba dhashay gabdhood.
Still waa hooyada inay gabar kale ku raadiso, wiil bay rabtaa, waa sax. Khalad uma arko.
Ayadaa fiiri. Khalad ma aragtid?
Haa.
Hadda reer sooma duminayso habarti?
Ma duminayso. Reerka inuu dumiso iyada waan kala hadli karaa. Hooyo, gabadhan waan qabaya, ma dumini waan dhihi karaa. Laakiin maadaama aan nin ahay, saddex iyo afarna lai ogol yahay, waan ogolaan karaa inay hooyada gabar saddexaad ii raadisay, gabar labaad.
Maya, adii saddex guurso ama afar guurso, aday kuu taallaa iyo qoftaa isqabtiin. Laakiin hooyadaa maalintaad majuur noqotay oo naa guursatay, business ayadu ma laha halkaa ka dambeeya.